Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, waad ujeedaan umaleynaa, waxaan fadhinaa xaramka albaabkiisa hore. Maanta waa 27da habeenka, 27, maalinta 27. Xalay waxay 27da habeenka soo gelay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, cibaadada si fiicanaa loo gutay, dad badanaa kasoo qayb galay, wax badan waa la duceeyey. Marka hadda caawa waa 28da soo galowsaa. Waxaad isku diyaarinaya afurkaa la isku diyaarinaa badanaa. Banaankana la fadhiyaa li'aana gudaha aad iyo aaday mashquul u tahay. Xataa soo gaaritaanka meeshaan la soo gaaraya aa dhib ah oo jidkaasa ujeedaan dadka waa la xiraa. Mar haddii lagaa xirana ma soo geli kartid, li'aana dadka sanadkan aaday u badan yihiin. Marka waxaan yacni marmarka qaarkood arkaysaa qof lagu istaagaya arkaysaa. Weliba weerar hadda isoo gaaraya, waxaa la ii sheegayay in gabar Soomaaliyeed ay ku dhimatay meeshaan xaram Maka. Habeen daraadna laba maalin koolna wiil Soomaaliyeeda ku dhintay. Marka Ilaahayna jannada firdowsa halaha ka waraabiyo. Intii ku geeriyootay oo muslimiin oo dhanba Ilaahay subxaana casa wajal ha uu naxariisto. Ninkii xanuunsan oo dhibaataysanna Ilahay culayska ka qaado. Aan u duceyno waddankeennana, aan u duceyno. Maanta waxaan ognahay in madaxda Soomaaliyeed badidooda ay ka soo qayb galeen, ayna degan yihiin sartaan ay degan yihiin ayaga. Madaxdeena Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Shariif ilaa iyo Rooble. Magacyada qaarkood ma raba inaan dhowr qofood aan sheego, laakiin aad iyo aadaan loogu soo qayb galay. Ayaga ma soo degaayaan sidaan jecelahay, meeshaas ay ku camreysanayaan, ay ku cibaadaysanayaan, masaajida ku dhex yaalo, laakiin shacbigana meeshaan hoostaanay soo degaayaan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cibaado waa iska cibaado, Ilaahay ninka ka aqbala guuleystay, Ilaaha naga wada aqbalo. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa dadka weli waxaad maanta waaba maanta ugu fiicantaa isleeyahay, dadka way ku yar yihiin, dad badan ma yani ma joogo. Laakiin xalay oo kale meeshaan lama soo gaari karin. Aniga waxaan ku dugtay bannaankaasaan ku dugtay oo saacaddaas yacni taaladaas gadaasheedaan ku dugtay, banaanadaas gadaasheed, masaajid gadaasheedaan ku dukanay. Laakiin maanta Ilaahay iisoo fududay, waqti badanaa soo waqti fiicanaan soo galnay. Dadkana waa yar yihiin, jidka waxaad moodaa in xoogaa firaaqa yar oo jira aad moodaa, laakiin weli waa la buuxaa, zaa'idaa loo buuxaa. Maasha Allah, waxaa hadda laisku diyaarinaya, waxaa la yaabaa saacad ka bacdi inuu afurkii la gaaro, la adimo. Raashinkan ujeedaan sadaqooyin ee dadka Sacuudiga ay bixiyeen waaye. Dadka maxaa soomaya, dadka sooman Ilaahay yacni cabsidiisa u sooman ayay waxay ugu talagaleen inay ku sadaqaystaan. Waxaa ku jiraan alaabaa ku jira oo raashiin oo maxaa la dhihi jiray, qofkiiba waxaana la siinaa, qofkiiba intaana la siinaa. Marka baakadaas waxaa ku jira yani cabitaan inaa isku wada jiraan. Sidaa daraaddeeda marka zamzamkiina meesha inuu yaalaa. Marka waxa aan la siista waxaan ahaynba zamzamkaan la siisaninba. Biyaha zamzamka xaqiiqatan waxa waaye johar waaye, yani biyaha ugu qaalisan adduunka waaye. Ninkii keliya ku afuro wuxuu helayaa yani ajir iyo nimco caafimaad uu ka helaa. Waxaa yani biyaha zamzamkan waxaad u cabtay ayuu markasta waa kaa saacidaa. Meeshaan dhan dadkan badanaa raashin uma fadhiyaan, laakiin waxaa loo fadhiyaa in salaadahan lagu dugto, biyaha zamzamkaas oo meesha lasoo dhigayna ay ka faa'iidaystaan. Caafimaad ahaan waxba caafimaada lagu helaa. Xataa waxaan arkay tijaabo aan sameeyey, biyaha zamzamka haddii aad cabto oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay afar shan galaas aad cabtid, yani calooshay kuu buuxinaya maahane xataa kaadi mala. Dadka qaarkood biyaha markii la cabo waxaa laga yaabaa daqiiqad ka bacdi inay kaadi ku qabato, laakiin biyaha zamzamka Ilaaha barakeeyey, raashin camal oo kuu naqana. Maanta laba galaas biyo oo zamzam haddaad cabto ama saddex galaas zamzam haddaad cabto, laga yaabo inuu maanta dhan oon ku qabanin ama gaajo ay ku qabanin. Marka waa meel barakaysan waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaah waxaa ugu baryeynaa inuu meeshaan usoo kaso. Xaqiiqatan meeshaan lacag lagu imaado, hadda korna waa idin sheegay, ninka Ilaahay ugu talagala imaanayo oo meeshaan laga waco, xaramkan ninka laga waca imaanayo oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay yacni naadada maqliisiiya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu mar kasta noogu soo celceliyo meeshaan quruxda badan. Waa meeshii Alla subxaana wa tacaala uu jecelka ugu jecelka badnaa. Maka waxay ka mid waxaa waa meesha keliya Alla subxaana wa tacaala oo ku sheegay dhulkiisa meesha uu barakeysan oo ku sheegay waaye, iyo Madiina, saddexdii meesha Madiina iyo yacni Maka iyo Madiina iyo maxaa Qudus, saddexdaas ayaa meela dhulka barakeysan lagu sheegay. Maka xaqiiqatan salaadii lagu dugto 100,000 salaaday u dhigantaa. Halkii mar aad dukataba waxay u dhigantaa 100,000 salaadood ayay u dhigantaa. Marka 100,000 salaadoodna wax yar, wax sahlan maahan. Marka Ilaahay ninkii Ilaahay fahmi oo u kasay ayaa jaanaskaas helay. Marka insha Allahu tacaala aan isku wada duceyno, waddankeenna u duceyno. Xaqiiqatan dalka aad iyo aad ayuu u dhiban yahay, shacbigii way dhibaataysan yihiin, madaxdii uma jeedaan, dadka shacbiga dhibaataysan uma jeedaan, danahooda gaarkay ka fiirsanayaan. Marka Ilaahay aan u wada duceyno in madaxdeena daacadnimada tuso. Xalay markuu sheekha uu duceynayey, Sheekh Sudaysi markuu duceynayey, wuxuu hadalkiisa 70% xalay u duceynayey dalkiisa uu duceynayey. Wuxuu u duceynayey yani dadka mas-uulka ka. Ilaahay wuxuu dhahay Allah waafajiyo, kheyrka Allaha waafajiyo, wanaagga Allaha tuso, boqorkooda iyo ilaa iyo amiiradooda dhan ayuu u duceynayey. Wuxuu ugu duceynaya wax kale maahane, xaqiiqatan waddankaaga hadda markuu nabad ku yahay adigana raaxaad ku jiraysaa, laakiin waddankaaga markuu dhib uu galo, ummad kalena dhibaatay galaan, adigana dhibaataa maray. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayuu wuxuu ugu laba saddex jeer aan dareemayey uu ku soo celcelinayay ula amarka iyo yani madaxdooda uu u duceynayay. Anagana sidaasoo kale aan u duceyno madaxdeena meeshaas hadda xaramkan ee saacaddan maanta saacaan idinla hadlayo meeshaasay ku dhex jiraan, qaarkood mucaarid iyo muxaafid isku wada jiraan. Marka ayaga naftigooda Ilaahay qalbigooda ha isku soo dumo markay hadda dibadda waddanka markay dib ugu laabtaan, si ayaga naftigooda raxriistii xalay sheekha ku duceynayay inuu ayaga naftooda qalbigooda Ilahay ku soo dumo. Shacbiga xaqiiqatan aad ay u dhibaataysan yihiin. Channelkeena badanaa annaga waxaan u hadalnaa dadka masaakiinta ah ee dhibanayaasha ah ee aanan yacni meel ay afka saaran haysan oo habeen imaan lagu tumanayo. Marka madax haddii madaxda ay wanaagsanaato, waxaan aaminsannahay shacbigana ayagana nimcay helayaan, waa raaxaysanayaan oo waxay helayaan xataa nololay helayaan. Laakiin haddii shacbigii dadkii maamulaya, ninka maamulka maamulaya, haddii uu xumaan uu samaynayo ama khas uu wado, shacbiga way dhibtoonaan. Maamaha waxaa jirta hadda kahor aan maqlay ay dhehayso ninkii yani ninkii maxaa la dhihi jiray cidda u weynaa hadduu xalay ayaa canaanaya. Haddii aabbihii guriga joogay, hooyadii guriga joogeen.